Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software ee daafaha caalamka kuwala nool meel kastaad joogtaanba. Waa mar kale iyo course-kii inoo socday PHP iyo casharkii 15aad ayaan soo gaadhnay. Waxaan ku eegi doonaa switch statement, waana anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac. The switch statement is used to perform different actions based on different conditions. Switch statement wuxuu xiriir la leeyahay casharkii kan ka horreeyay ee ahaa if, if else iyo else if aan soo dhigay ayuu la xiriir leeyahay, waana waxyaabaha inta badan loo isticmaalo different actions marka la sameynayo ama actiono ama ficilo kala duwan iyo xaalado kala duwan. The PHP switch statement sidan ayuu shaqeynaya. Marka use the switch statement, waxaa isticmaashaa switch statement isticmaal to select, saa u dooratid, one of many blocks of a code to be executed, si aad u kicisid code fara badan. Syntax qaabka u qoran waa kan: switch n, dabeedna curly bracket baa la furay, case one, case level one, codekan ayaa la kicinaya. Caseka koowaad, level koowaad, codekan ayaa kacaya. Break, codekan hadduu run yahay jar, shaqada la jooji. Hadduu codekan been yahay soo gudub caseka labaad, kici codeka ku jiraana waa kana, kici. Haye, haddii kan uu run yahay jar, shaqada la jooji oo waxaa ku jira ummadda usoo bandhig. Haddii kana been noqdo, caseka saddexaad kici, waxaa ku jira soo bandhig. Haddii uu sax yahay halkaa ku jooji, ku jar saddexaas casekan, waxaa ku jira soo bandhig. Haddii kana been noqdo, defaultiga waxa sheegay asalka lagu siiyey ha soo kaco. Qaabka marka switchku uu shaqeeyo, ardayo, waa sidan. Haddii aadan fahmin, practical aan kugu tuso, hayla degdegin. This is how it works. Kan waa sida u shaqeeya. First we have a single expression. Marka hore waxaan haysanaa hal expression oo ah r n, waa ka ugu soreeya. Most often a variable that evaluates one lagana n. Haddana waxaa inoo matelayaa favorite color red ayaa haddana n inoo ah. The value of the expression is then compared. Dabeedna value halkan la geliyey ayaa loo compare garanaya, la barbar dhigayaa, with the value for each case in the structure. Caseskan hoose case one ku qoran ka laga helo ayaa la barbar dhigaya. If there's match, haddii la helo hadda red, haddii la helo caseka laga helo the block of the code associated with that case is executed. Codeka wixii ku jira ayaa la kicinaya. Haddii la helo halkan hadda tusaalaan imis case baa yaal ku fiirso. Case one, casekan waa red, casekan waa blue, casekan waa green, kana default. Marka caseka redka marka waa la helay, waaba kan ila casekan red ayuu ahaa, waa kan caseki waa la helay. Dabeedna codekan ayaa kacaya oo maxaa soo bandhigaysa? "Your favorite color is red." Intaana soo baxaysa. Af Soomaali ka dhigo: midabkaan jeceshahay waa casaan ku qor. Kan ayaa soo bandhigaya. Haddii la waayi lahaa ayaa marka break. Marka waa maxay shaqada? Intan dambe ha kicin. Waa kan use break, break isticmaal, to prevent, si looga hortago, the code from running in the next case automatically. Codku inuu caseka labaad u gudbo kaco si looga hortago adeer break isticmaal. Hadda break in la codeka markuu kiciyo ka hoos u siyaadiya haddana. Marka break waa jar, jooji. Waayo computerku waa ilmo carruur horaan soma, waa lala hadlayaa, wax kasta waad u sheegaysaa, ha isqaldan. Markaa jar weeye. Haddii codekii kan uu been noqdo, kan uu soo gudo, kan kici, jar. Markaa hadduu run yahay, hadduu been noqdo soo gudub, kan kici, intan soo bandhig. Haddii intana been noqoto jar, yani haddii intan run noqoto jar oo codeka kan hoos yuusanaadin, intan soo bandhig. Hadday been tahay markaa default aad waa ka. Markaa the default statementigu is used, waa la aadaya goorma? If, haddii, no match is found, waxaan halkan waxa yaala haddii caseka laga waayay baa marka defaultigu soo kacaya. Dabeedna bracket ayaa la xidhay, PHP ayaa marka la xidhay. Practicalkiisina waa kan halkan aan kugu diyaariyey, u fiirso. Marka waa kan favorite color hadda waa maxay? Waa blue. Marka buugga maxaa ku qoran? Red aan ku qoro. Marka redka aan ku qoro red, tusaale ahaan red aan ku qoro halkana. Marka waxaa leeyahay caseka hadduu red noqdo, your favorite colors. Halkan af Soomaaliya baan ku bedelaya, intaasaan bedelayaa. Waxaan leeyahay midabka aad jeceshahay waa casaan, intaas ku bedelaya. Marka iska ilaali halkan redkan casaan ma ku bedeli karaya oo ma odhan karaa casaan macalinku bedelaya? Maya adeero, maya, maya, kaa bedeli maysid. Waxyaabaha la bedelayo iyo waxa la bedelaya iska kala ilaali, waad kala garanaysaa. Kan waaba casekiiba.
Caseki wey. Marka caseka bedeli maysid, laakiin echo oo ah waxa bannaan ka muuqanaysa marar badan dhigay, waxaa luuqadaad doontid, Carabi, Talyaani, hadba ardayga daawanaya luuqadaad ku hadashid ku bedelo. Dabeedna waxaan leeyahay Control S. Marka hadda maxaan rajaynayaa? Midabkaagu waa casaan inuu soo qoro. Browserkayga aan tagno, hore ayaan u tijaabiya, aan refresh taabto. Marka midabka aad jeceshahay ee waa casaan, soo ma jeed? Waa casaan. Wax kale aan ka dhigi karayaa, aan mar labaad tijaabiyo, si aan halkan ka dhigo favorite color, aan ka dhigto si ka soo qaad green, green aan ka dhigto cagaar. Caseka cagaarka markaa mee? Waa kan. Halkan aan iraahdo intan aan ku bedesho, intan aan iraahdo copy, intan cagaarka aan kan ku bedesho. Markan marka muxuu sameynaya computerku? Waa inaad fahmi karaysaa wuxuu sameynayo. Halkan waxaan leeyahay cagaar ayaan ku bedelanaya, meesha casaankana cagaar leeyahay. Dabeedna waxaan leeyahay Control plus S oo ah e save garee ama halkaa ka save gareyso. Marka muxuu sameynayaa korka marka la kiciyo? Kan ayuu shaqada favorite color waa green wuu haystaa, casekan ayuu ka baaray, casekan waa red, wuu ka boodaya. Dabeedna ma jarayo, caseka labaad blue ayuu imaanaya, wuu ka boodaya, casekan ayuu kan ayuu marka jawaabta markaas u keenaya. Aan refresh dhahdo, waa cagaar, soo ma jeed? Waxaan filaya ardayga marka cashirkana marka inaad si fiican u fahantay iyo switchka si u shaqeeyo. Marka casharada switchka, ifta, dhammaan casharada marka la dhacaana, please and please ku noqnoqo oo ku celceli oo ku celceli. Marka aad fahantidna isku day markaa inaad ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba aad adiguna la wadaagtid, la share garaysid, gaadhsiisid haddii aad laydmo, soo ducaysid. Isla markaana haddii aad rabtid inaad ka mid noqoto ardayda saarta ka diiwaan gashan oo imtixaanka geli karaysa, la qiimeyn karayo, shahaadada heli karaysa. Intaan xiisadanta ku xud kulmi doonaan iyo tiimka waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.